Sida aad aragtaan tacabkaa iyo shaqada faraha badan oo ku baxday dhididkeenna iyo hantideenna, dib looma noqon karo. Waxaa loo baahan yahay in horey loo socdo. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha, labada gole ee Xukuumadda Puntland, guddiga doorashooyinka ku-meel gaarka ah, madaxda xisbiyada, madaxda bulshada rayidka ah, saxaafadda iyo marti sharafka ka soo qeyb gashay halkan, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa farxad weyn ii ah inaan caawa halkan ka soo qeyb galo guddiga TPEC oo waxqabadkii ay dhowrka sano u soo qabteen ummadda reer Puntland soo bandhigaya. Meel geeday joogtaba waa la joognay. Xisbiyada siyaasaddu waa cidda koowaad oo uga marakacaysa TPEC waxqabadkeeda. Waxaanu ka markhaanti kacaynaa in guddiga TPEC, howlwadeennada commissionka iyo guddoonkuba ay iyadoo caqabado fara badan oo aynu wada ognahay jiraan ay shaqada loo idmaday si wanaagsan uga soo baxeen, weliba si casri ah sida aynu arkaynay caawa halkan lagu soo bandhigay. Runtii waxaan aaminsanahay akhriskayga in Africa ay aada u yar tahay hay'ad shaqadan oo kale qabata oo qaabka noocaasa electronic u isticmaasho. Arrintaasi runtii bogaadin bay leedahay. Waxaan rabaa inaan fursaddan caawa uga faa'iidaysto howlwadeennada iyo qalabka iyo xogtuba waa hanti qaran weeye. Waxay u baahan yihiin guddiga BEC inay la wareegaan. Waxaana caawa halkan rabaa inaan ka sheego, haddii ay dhici weyday in TPEC commissionkeedii soo wada noqon waayey, Ubax oo soo noqotay waxaan rabnaa inay ka shaqayso in agaasimayaashii iyo howlwadeennada qaaliga ah oo aqoonta leh, oo runtii aan aaminsanahay 30-ka degmo oo Soomaaliya ka mid oo ay ka qabteen doorashada inaanay jirin cid la khibrad in la ilaaliyo oo meeshooda lagu hayo. Waxaan rabaa anigoo wakhtiga ka faa'iidaysanaya ugu dambeyn inaan idhaahdo guddiga BEC waxaa looga fadhiyaa inay doorasho tii oo kale ah ama ka fiican u qabato dalkan. Waxaa loo baahan yahay in dalku uu doorashada ku sii socdo. Sida aad aragtaan tacabkaa iyo shaqada faraha badan oo ku baxday dhididkeenna iyo hantideenna, dib looma noqon karo. Waxaa loo baahan yahay in horey loo socdo. Annagu ka xisbi ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu shaqada la sii wadno, shacabka reer Puntlandna uga adeegno meelahaanu joogno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.